Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين.
All you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin, wa khaliquna.
أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. صدق الله العظيم. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa munasalkaa wuxuu wax badan ku tilmaamay qisooyin aad iyo aad u cajaa'ib badan. Qisooyinkaa waxaa ka mid a qisada aan rabno galabta inaan ka hadalno, taasoo ku saabsan Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo wixii markaa dhex maray asaga iyo walaalihiis. Nimanka Yuhuudda ah ayaa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasay ku dhaheen: waxaad nooga sheekaysaa Nebi Yuusuf iyo qisadiisa. Intaa ka gadaal ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala u waxyooday bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda in Ilaah subxaanahu wa tacaala uu uga sheekeeyo nebigiisa. Sidaa darteed ayuu Ilaahay yidhi: naxnu naqusu calayka, waxaan korkaaga kaaga qisoonaynaa rasuulkii Ilaahayow, axsana alqasasi, qisooyinka kuwa ugu fiicfiican oo markaa ugu wan wanaagsan, taasoo ah waxyaabaha Ilaahay waxyooday subxaana wa tacaala. Intaa ka hor adigu waxaad ahayd intaan lagu waxyoonin ka hor kuwa khaafiliinta ah, ma ogeyn sida xaaladdu ay tahay, kama warhaynin qisadaa wixii kala dhex maray wiilasha iyo Nebi Yuusuf calayhi salaam. Sidaa darteed annagaa kaaga sheekaynayna ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba mar allaala markaan dhex galna qisada gudaheeda oo aan ogaan habkay u hadlaysa, qof walboo annaga nagamida waa inay u noqotaa cibro, waa inuu ogaadaa ama tusaale uu uga qaataa diinta Islaamka sida ay tahay, qaabkay u soconaysa iyo sida loo maray dhibka iyo rafaadka. Intaasoo dhan waa inaan ku cibro qaadano Nebi Yuusuf qisadiisa calayhi. Haddaba Nebi Yuusuf wuxuu ahaa akramu nnaas, sida rasuulka tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Maalin ayaa nebiga su'aal la weydiiyey oo la yidhi: man akramu nnaas, dadka yaa u fiicanoo ugu karamo badan? Markaasuu rasuulku yidhi: atqaahum, kan ugu cabsi badan leh ayaa dadka ugu fiican. Waxay dheheen: annagu saa kuma su'aalin rasuulkii Ilaahayow. Markaasuu nebigu yidhi: waxa ugu fiican dadka Yuusuf oo nebi Ilaahay ah, nebi Ilaahay wiilkiisii ah, nebi Ilaahay wiilkiisii ah, ka gadaalna saaxiibkii Ilaahay wiilkiisii ah. Ileen Yuusuf waa nebi, aabiis Yacquub waa nebi, awowgii Isxaaqa waa nebi, intaa ka gadaalna Ibraahim ayaa dhalo Ilaahay saaxiib ka dhigtay subxaana wa tacaala. Nebi Yuusuf aabihiis Yacquub ayuu ahaa. Nebi Yacquub baa wuxuu lahaa bah gooni ah ayaa la yidhi. Waxay u dhashay ilaa iyo 10 canug. Intaa ka gadaal ayuu bah labaad yeeshay. Bahdaa labaad waxay u dhashay laba wiil oo Yuusuf uu ku jiro iyo wiil kale oo Banyaamiin la yidhaahdo oo Yuusuf shaqiiq ay markaa yihiin. Nebi Yuusuf in allaala intuu yaraa aabbihiis aad iyo aad ayuu u jeclaaday, bacdama uu ka dareemayay astaamo iyo tilmaamooyin aad iyo aad u wan wanaagsan. Aad iyo aad ayuu u jeclaa. Intaa ka gadaal ayaa asagoo canug yariis ah Nebi Yuusuf habeen uu jiiftay wuxuu ku riyooday ayaa la yidhi 11 xidigood iyo qoraxda iyo dayaxoo markaa u sujuudaya. Intaa markuu ku riyooday ka gadaal ayuu subaxdii aabbihii u sheegay, uu yidhi: yaa abati innii ra'aytu 11 kawkaba, aabbo waxaan arkay 11 xidigood, washamsa waalqamara, shamsadii iyo qamarkiina waxaan arkay ayagoo markaa ii sujuudaya. Mar allaala markuu arrintaa ku riyooday aabbihiina uu dareemay canugan cunug cajaa'ib badan inuu noqon doono, cunug sha'nigiisa uu weyn yahay inuu noqon doono, wiilkaygiiyow ha u qisoonin, hana u sheegin ri'yadan walaalaha. Haddaad u sheegtay hadhow waa ku dhagarsanayaan ama xaasidnimo iyo waxyaabo kale ayaa laga yaabaa inay la yimaadaan iyo kayd, fa yakiiduu laka kayda. Waayo shaydaanku aad iyo aad ayuu cadow u yahay. Walaalaha waa ku jecel yihiin inay ku xasdaan, inay ku dhagraan, inay dhib ku gaarsiiyaan, ayagu ujeeddadooda ma aha, laakiin shaydaan ayaa jiro bani aadamka dhiiggiisa markaa mara. Shaydaankuna insaanka cadow cadaabanimadiisa ay caddahay ayuu u yahay. Wiilkaygiiyow, riyadan aad aragtay ha u sheegin walaalaha. 11 xidigood oo kuu sujuudaya, qoraxda iyo bisha oo kuu sujuudaya haddii aad ku riyootay, ha u qisoonin, hana u sheegin, ee qari arrintan, walaalaha ha u sheegin.
Haddow dhagar iyo kayd iyo waxyaabo kale ayaa laga yaabaa inay kugu sameeyaan. Shaydaankuna waa cadow cadaabanimadiisa ay caddahay. Sidaa darteed oo Alle uu kuu tusiyey riyadan qiimaha badan, 11kan xidigood, qoraxda iyo dayaxa uu kuu sujuudaya, sida uu kuu tusiyey oo kale ayuuna Rabbigaa kuu dooran doonaa. Wuxuu ku bari doonaa ta'wiisha riyada iyo sida riyooyinka markaa loo fasiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga ayuu ku siin doonaa. Wuxuu ku bari doonaa min ta'wiili alaxaadiid. Korkaaga wuxuu ku taam yeeli doonaa nimcadiisa iyo aalo Yacquub dushoodaba, sida uu Ilaah ugu taam yeelay oo kale labadaada aabe oo Ibraahim iyo Isxaaq ahaa. Sidaa ayuu dhahay Nebi Yacquub calayhi salaam, wiilkiisii Yuusuf ahaana uu ku yidhi. Haddaba qisadii sidaa ayadoo usii socota oo Nebi Yuusuf xaaladda iyo sha'niga cajiibka badan uu ku jiro, riyadaa aad iyo aadka ulayaabka leh uu arkay, aabbihiisna uu u diiday inuu markaa bannaanka bixiyo, ayaa waxaa dhacday odayga in jacaylkii uu u qabay Yuusuf uu markaa sii batay oo sii laba jibaarmay. Mar walbaa wuxuu jecel yahay inuu agtiisa fadhiyo, inuu gacanta ka bixiyo ma rabo. Mar walbaa wuxuu rabaa la joogiisii, ag fadhigiisii, ag seexadkiisa. Bahda kale waa bah aad iyo aad u xoog badan, ariga ayay raacaan, xoolaha ayay celiyaan, hawl fara badan ayay u qabtaan. Maca daalika ayaa waxaa dhacday jacaylkaa faraha badan in odayga uu ku kalifay in wiilkiisa marnaba uusan faaruqin, uu jeclaan waayo inuu bannaanka markaa u baxo oo habeen iyo maalin uu rabo inuu agtiisa markaa joogo. Wiilashii kale ee walaalihiis ahaa arrintii markay arkeen ayay tashadeen. Markaasay dhaheen, maxaa dhacay aabbaheen? Yuusuf aad iyo aad ayuu u jecel yahay, waana nala ka jecel yahay, wanaxnu cusba, annaguna jameeco xoog badan ayaan nahay. Aabbaheen xaaladda uu ku socdo waxaanu arkaynaa baadi iyo dalaal inuu ku jiro oo markaa aad iyo aad u cad. Bacdamaa annagu aan nahay wiilal asaga wada dhalay, inuu Yuusuf keligiis jeclaado xaggiisa uu markaa isu badiyo, annagana aan nahay jameeco xoog badan, arrintaa arrin aad iyo aad u dhib badan waayo. Aabaheen waxaanu arkaynaa baadi aad iyo aad u weyn inuu markaa ku jire, maxaan samaynaa? Wiilashii arrintaa ayay ka tashadeen sidii laga yeeli lahaa arrintan iyo go'aankii laga qaadan lahaa. Qof walbaa fikrad iyo ra'yi ayuu keenay. Qole waxay dheheen uqtuluu Yuusufa, Yuusuf dila. Qole waxay dheheen ha diline, waxaad ku tuurtaan arlo meel bannaan ah si wejiga aabiis uu khaali u noqdo uu markaa waayo. Intaa ka gadaal haddii Yuusuf la waayo, waxaad noqonaysaan qoom oo saalixiin ah oo aabbihiin idin jeclaado, oo markaa kabacdi fursad aa u heshaan odayga haddii mar wiilkaa meesha laga bixiyo. Dila ayay yidhaahdeen, ama arladaa markaa ku tuura, aabbihii wejigiisa ha waayo. Intaa ka gadaal idinkana u dhawaada aabbihiin. Qole ayaa go'aankaas soo jeedisay in Yuusuf la dila calayhi salaam. Intaa ka gadaal ayaa waxaa soo hadlay wiil ayaga ka mida, sida Ilaahay tilmaamay. Qaala qaa'ilun minhum, mid ayaga ka mid ahaa wuxuu yidhi, weliba lagu fasira kii weynaa inuu ahaa, laa taqtuluuhu, war Yuusuf ha dilina ee waxaad ku ridaan ayuu yidhi fii ghayaabati aljubbi, ceelka salkiisa. Inta aad soo qabataan ceelka salkiisa markaa ku rida, ha qaataana sayaaratada iyo kuwa socotada qayb ka mid ah haddii aad tihiin kuwa faaciliin ah oo markaa samaynaya. Waxee Yuusuf dilkiisa iska dhaafa ayuu yidhi, ha dilina ee waxaan idinkula talin lahaa aniga inaad qaataan oo aad ku ridaan ceelka salkiisa. Intaa ka gadaal nimanka socotada ee musaafiriintaa mar allaala markay ceelka soo kor arooraan ha qaataano, sidaa ayaan aniga ra'yi ahaan ku soo jeedin lahaa ayuu yidhi. Haddii sayaaratada iyo kuwa socotada ay timaado ha qaataana haddii aad tihiin kuwa markaa wax samaynaya. Go'aankii waa la gaarintaa la sameeyo oo Yuusuf lasoo wado oo ceelka lagu rido si aabbihiis uu u waayo, ayagana ay noqdaan dad saalixiin ah oo markaa fiicfiican. Laakiin sidee looga soo bixin karaa gacanta aabbihiis? Xaaladda ayaa waxaa noqotay xaalad aad iyo aad u dhibaato badan, waayo odayga saan soo tilmaanay ma faaruqa Yuusuf, mar walbana waa ag joogaa. Fursad hadday u heli lahaayeen oo xoolaha la raaci lahaa, arrintaa waa u sahlanaan lahayd inay sameeyaan. Laakiin waxaa sahlanaashada diidaya maanta oysan ugu sahlanaanaynin, odayga ayaan weligiis faaruqaynin Yuusuf, oo mar walba jecel oo agtiisa fadhiya oo agtiisa jooga oo sina aan looga soo wadi karin. Marka sidee la yeelaa ayay ka tashadeen haddana wiilasha, sidee gacanta loogu soo dhigi karaa oo loo fulin karaa arrintaas iyo go'aanka markaa la gaaray? Arrintaa lama fulin kara ilaa in Yuusuf gacanta odayga laga soo bixiyo maahane. Odaygu ma faaruqa Yuusuf, Yuusufna ma faaruqa aabihiis.
Sidaa darteed camaliyadda fulinteeda waxay noqotay mid aad i aad sacab iyo culays iyo dhibaato u ah. Go'aan ayaa la gaaro, aabbahood ayay markaa u yimaadeen. Waxay dhaheen: yaa abaanaa maalaka, aabbow maxaa xaalkaaga yahay oo laa ta'mannaa calaa Yuusufa, Yuusuf aad noogu aamini la'dahay? Maxaad Nebi Yuusuf aad noogu aamini la'dahay? Annagu walaalihiis ayaan nahay, wiilal jecel Yuusuf ayaan nahay, mar walbaa danihiisa iyo wanaaggiisaan jecel nahay. Waxaan jecelnahay walaalkeen inuu micigeena ahaado. Ee aabbow maxaa dhacay ood noogu aamini la'dahay? Wa innaa lahu lanaasixuun, annagu waxaan nahay kuwa u nasteexaynayo, u wanaajinayo oo danihiisa ka shaqaynaya. Sidaa darteed nala dir berrito, ha nala daaqo, hana nala cayaaro, annagaa xifdin doona oo ilaalinayna. Sidaa ayay aabbahood ka dhaadhiciyeen, arrintaasayna markaa u sheegeen. Aabbow sida aad ku socota ha yeelin, ayay dhaheen, wiilkan walaalkeen ah berrita nala dir, hanala daaqa wax allaale wixii midhaha duurka ku yaala iyo xabagtii waxyaabaha herbaadiyaashii nimanka xoolaha raaca ay geedahay waxyaabaha ka gurtaan, hanala cayaaro oo bootinta iyo orodkii waxyaabaha aan samaynayno ha nagala qayb galo walaalkeen, annagu waa u naseexaynaynaa, aad iyo aad ayaan u jecelnahay. Sidaa darteed aabbow berrita nala dir wiilkeen, saasay yidhaahdeen wiilashii. Odayga aabbahood aad iyo aad ayay arrintaa ula cuslaatay, waxayna la noqotay shay aad iyo aad sacab iyo dhibaato u ah. Odaygii wuxuu yidhi: anigu waxaan ka murgaysanahay oo aan ka cabsanayaa haddii aad baxdaan oo aad wadaan in dhibaato ku dhacdo. Idinka waa walaalkiin, wax dhibaato inaad gaarsiisaan ma jeclidiin, in dhib la gaarsiiyo wiilka raalli kama ihidiin, laakiin waxaan ka cabsanayaa inuu iyayga iyo ay duureedka uu cuno idinkoo xaggiisa haafilka ah, idinkoo xaggiisa haafilka ah in eygu uu cuno, taasaan ka cabsana, ayuu dhahay odaygii. Maca daalika bacdamaa idinka wax dhibaato aadan gaarsiinaynin, mashaakil aadan gaarsiinaynin, waxaa dhici karta idinkoo mashquul ah oo xoolihii ku mashquulsan, waxarihii soo celcelinaya, dhibaatada iyo waxyaabaha ku jira, mid wax siinaya in canug yar waaye inta eyg duureedka uu ku soo xadgudbo asaga markaa uu kaasaan ka cabsanaa kana murgoona. Sidaa ayuu aabbihii markaa yidhi. Arrintaa shay macquul ah waayo oo wiilasha lagu qancin kara, laakiin ma qancin wiilashii, ilin ujeeddo iyo dan kale ayay wataan, ujeeddo iyo dan kale ayay lahaayeen. Arrintii waa ku qanci waayeen oo waxay dhaheen: aabbow nala dir, xaaladda saas ma ahane, dhici mayso arrintan aad ka murgaysan tahay ama aad ka cabsanayso, wax mashaakila markaa ma jiree, aabbow nala dir. Haddii yeyga ama ay duureedka uu cuno, annagoo cusbo ah oo jameeco xoog badan ah, annagu kuwa khasaaray ayaan nahay, xooggeenii dadnimadeenna waxba ma tarin canuga yar ee walaalkeen ah haddaan ay duureedka ka celin weyno, haddaan yeyga ka celin weyno. Arrimooyinkaa haddii ay dhacaan oo eyga uu ku soo xadgudbo, annagu waxaa nahay dad khaasiriin ah oo markaa khasaaray oo cusbadoodii, jameecadoodii, xooggoodii, kartidooda wax lagu dheefi waayey. Saasaan nahay ee aabbow nala dir, waxba ha ka murgoonin, wiilkaan hana raaco. Saasay odaygii markii dambe ka dhaadhiciyeen. Odayga waa ku qancay wiilasha hadalkooda, wiilkiina waa lagu soo daray ee Yuusuf ahaa, wayna soo wateen sida Ilaahay ka sheekeeyey ama uu kitaabkiisa ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Mar allaala markii ay soo wadeen oo gacanta ay u soo galay oo ay soo wadeen ayaa ballantoodii iyo sida xaaladii ay ku heshiiyeen ayay markaa fuliyeen sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Mar allaala markay la soo baxeen ayaa waxay yeeleen ceelka salkiisa. Mar allaala markii ceelkii ay ku rideen ayaa Ilaahay u waxyooday subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: waan u waxyoonay Yuusuf, latunabbi'annahum biamrihim haada, amarkaan ee kan ah, dhibkaan ay kugu samaynayaan, ceelkan ay sidaa kugu ridayaan, waad u warrami doontaa, waadna u sheegi doontaa ayagoo aan ogayn oo aan dareensaneen oo iloobay ayaad u sheegi doontaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Dhibaatadan ay ku gaarsiiyeen inuu u sheegi ay gaarsiiyeen inuu u sheegi doono, arrintaa ayaan Yuusuf u waxyoonay. Wa awxaynaa ilayhi latunabbi'annahum biamrihim haada wahum laa yashcuruun. Ayagoo shucuurkaa iyo dareenkaa aan qabin ayuu inuu u warrami doono, arrintaas ayaan u waxyoonay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba Yuusuf walaalihii arrintaas ayay ku sameeyeen.
Dhagarta iyo kaydka ayay u faleen aabbahood, gacantiisana saasay uga soo bixiyeen. Inay xifdinayaan oo ay ilaalinayaan ayay sheegeen. Maca daalika ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala u waxyooday. Waxyi ayuu Nebi Yuusuf u waxyooday inuu arrinta u sheegi doono, u warrami doono walaalihiis waqti aan waqtiga ahayn, maalin aan maanta ahayn, ayakuna ay shucuurka iyo dareenkan qabin inuu u warrami doono ayuu u sheegay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wiilashii markay arrintaas sameeyeen way soo noqdeen. Wa jaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun. Waxay yimaadeen aabbahood ayay u yimaadeen waqti galabnimo ah ama waqti cisho ah, ayagoo markaa oo oynaaya, ayagoo is-oysiinaya ayay mar allaala markii ay soo baxeen oo arigii ay ka soo noqdeen, mar allaala markay u soo dhowaadeen gurigii ayay oohin la dhaceen dhammaantood. Waqtigay soo rawixi jireen markay soo rawaxeen oo gurigii ay u soo dhowaadeen ayay aabbahood u yimideen wahum yabkuun, ayagoo ooynaya ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Markay u yimideen waxay dhaheen, aabbo, waan baxnay. Mar allaala markaan canugaan wadnay waxaan isku raacnay meeshii ballanta aan ku lahayn ama xoolo jirkii. Waxaan uga tagnay Yuusuf cinda mataacinaa, mataacdeenna agteeda. Anigu waxaan ahayn kuwo orod iyo waxyaabo kale samaynayey. Waxaan samaynaynay howlana loogugu talagalay. Wiilka yariiskana waxaan uga tagnay, waa walaalkeen Yuusufe, mataacdeena agtiyada. Intaa ka gadaal waxaa ku soo xadgudbay ay duureedkii, asaga ayaa markaa cunay. Wiilkaagii waa la cunay ayay dhaheen, oo arrintii aad ka cabsanaysay ayaa dhacday aabbow. Mashaakilkii aad ka cabsanaysay maanta waana asiibay, waana na soo gaaray. Weliba wiilasha murugyo ayay iska muujiyeen, noqday murug aad iyo aad u weyn, waana ooynayeen dhammaantoodba ayagoo ka tiiraayeysan ama ka murgoon sida ay iska dhigayaan dhibka markaa wiilkaas soo gaaray. Aabbow, mar allaala markaan baxnay waa tartamaynay ayay dhaheen. Yuusufna waxaan uga tagnay mataacdeena agteeda, waxaa cunay di'bigii iyo ay duureedkii. Adiguna ma tihid midna rumaynaya xataa haddii aan saadiqiin nahay, xataa haddii aan saadiqiin nahay oo kuwa run sheegaya aan nahay oo arrintaan aan kuu sheegayna ay runteen tahay, adiga kuna rumaynaya uma ogid. Waayo saan gacantaada uga bixinay ayaan ognahay, mashaakilka aad nooga digtay ayaan ogeyn, xubbiga iyo jacaylka adag ee aad u qabtay wiilka ayaan ogeyn. Arrintaasoo dhan ayaa waxay kalifaysaa aabbow inaad warkeenna rumaysan weyso oo hadalka aan kuu sheegayna aad oggolaan weyso. Sidaa ayay wiilashii aabbahood ka dhaadhiciyeen. Weliba wajaa'uu calaa qamiisihi bidamin kadib, waxay ula yimaadeen qamiiskiisii, shaatigiisa oo dhiig leh oo weliba been ah. Sida ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa la tilmaamaa inay waxar soo gowraceen ayay dhiiggii soo marmariyeen shaatiga, markaasay u keeneen aabbahood oo ay dhaheen, aabbow, kan waa qamiiskii iyo shaatigii Yuusuf waraabihii cunay, dhiigga uma jeedid miya? Sidaa ayay ula yimaadeen shaatigiisii oo bidamin kadib, dhiig leh, dhiiggaas weliba beena ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Arrintaa ayay markaa u keeneen oo ay dhaheen shaatigiisiina waa kanaa. Dhibaatadii aad ka cabsanaysay aabbo waa nagu dhacday oo waana gaartay. Yuusuf oo walaalkeen ah aad iyo aad ayaan uga murugaysannahay, waana ka xunnahay inuu yeydaa ama ay duureedkaa uu cuno. Aabbow, arrinta saas ayay markaa u dhacday. Arrintaa ayay markaa ka dhaadhiciyeen aabbahood, bacdamaa aad iyo aad uu u jeclaa canuga. Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisana sidaan ay noqotay oo canugiisii la leeyahay maanta waraabo ayaa kaa cunay, shaatigiisiina waa kana. Odayga wuxuu yidhi, bal sawalat lakum anfusukum amraa. Arrintan waa amar nafsadiina ay idiin qurxiso, nafsadiina ayaa sha'nii arrin idiin qurxisay. Aniga wax kale ma samaynayo haddaad arrintaa ii keenteen ood i dhahdeen wiilkaaga ayaa waraabo cunay, mashaakilkaa ayaa dhacay oo wiilkaagii waxaa ku soo xadgudbay yeydii. Dhibaatadaa haddii aad ii sheegteen anigu wax kale ma samaynaye, fa sabrun jamiil, sabir jamiila oo wanaagsan ayaan iska sabraa. Ilaahayna asaga ayaa shay kasta ku cilmi badan, wuxuuna yahay mid la kaalmo weydiista subxaana wa tacaala. Aniga arrinteyda wax kale ma aha ilaa fa sabrun jamiil, wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Waxa aad sifaynaysaan Ilaahay ayaa laga kaalmo weydiistaa subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaan ka gargaar weydiisanaa. Canugaygii sida ogaantaan idinkula dardaarmay, si kasta aan wax idinkugu sheegay, war ii dhaafa, canuga ha iga wadinaan idin dhahay, dhibaataan ka cabsanaa ayaan idin idhi, mashquul ayaad xoolaha iyo arrinta ku tihiin ayaan idin dhahay, canuga ii dhaafa.
Warkayga waa diideen ilaa inaad wadaan maahane, haddana waxaad ii keenteen canuga inuu waraabo cunay. Aniga wax kale oo hadda aan samaynayo malaha ilaa inaan Ilaahay dartii u sabra maahane subxaana wa tacaala. Fa sabrun jamiil, wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Wax allaala waxaad sifaynaysaan ama aad tilmaamaysaanna Ilaahay ayaa laga gargaar weydiisanaa subxaana wa tacaala. Aniga rabbigeeyaan ku xiranahay, wax kale oo aan samaynayaa ma jir. Haddii arrinta aad sheegteen runtiin ay tahay, shalay Ilaahayaa isiiyey subxaana wa tacaala, maantana Ilaahay ayaa qaatay. Waa sabra, dulqaad ayaan la imaana, Ilaahay qadihiisii qadarkiisa ayaan raali ku ahay, ayuu dhahay Nebi Yacquub calayhi salaam. Way fiicneen canuga inaad ii dhaaftaan sidii aan marka hore idin idhi. Haddii aad wadeen oo arrintii waditaan ay ku dhammaatay, haddana mashaakilkan iyo dhibkan kala yimid, aniga wax kale ma samaynayo ilaa inaan Ilaahay u sabra maahana subxaana wa tacaala. Weliba sabirka aan sabraya maaha sabir oohin iyo dhibaato ay ku jirta iyo argagax. Mid Ilaahay ka eed sheeganaya ma ihi, mid u tagaaya dadka wax faaliye kutubaha fiiriyo dhahaya canugaasaa iga maqan oo arrintaasaa lay dhehee kutubaha ii fiiriya ma ihi. Sabirka aan sabrayo waa sabir jamiil ah oo aad iyo aad u wanaagsan oo Alla dartii loo sabro subxaana wa tacaala, asagaana ka kaalma weydiisana wax allaala waxa aad sifaynaysaan ama aad markaa tilmaamaysaan. Sidaa ayay xaaladdu maraysa. Yacquubna wiilkiisii sidaa ayuu noqday ayaa la yidhi. Wiilashii shaatigiisii ayay keeneen baarisana ay duureedkan wiilkaygii cunay oo haddana shaatigiisii dhibaato aan gaarsiin, ila wax dhibaata ma lahayn, shaatiga waa ka soo bixiyeen, waxayna soo marmariyeen dhiigga keliya. Aad iyo aad ayuu arrinta odayga yaana nin waraabo ku soo xadgudbay. Waxaa laga yaabaa shaatiga dildilaac iyo jeexjeex iyo cidhiyo iyo waxyaaba noocaas inay ku yaalaan ayaa aad u badan, laakiin wuxuu yidhi baarisana oo wax ka baarinimo badan ma arkin di'bigii cunay wiilkayga oo shaatigiisa aan dhibaato markaa gaarsiinin, ayuu dhahay Yacquub calayhi salaam. Wiilashii markay arrintaa iyo kaydka iyo dhagriga iyo makarta ay sameeyeen, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala wax timid dayaaratadii iyo dadkii socotada ahaa. Nimankii socotada ahaa ee safarleyda ay meesha soo mari jiray ayaa soo maray. Mar allaala markay meesha soo mareen, waxay soo dirsadeen waalidkoodii iyo kaa biyaha u aroorayay. Waalidkii ayay soo dirsadeen. Intaa ka gadaal asagana wuxuu ceelka ku raariciyey dalwadii iyo wadaantiisii. Nebi Yuusuf ayaa soo galay oo xarigga intuu soo qabsadaa kor ula soo baxay. Markaasaa kii waalidka ahaa ee biyaha arooraya yidhi, bishaaro ayaa ii sugnaatay, haadaa ghulaam, midkani ghulaam waaye ama wiil yar waaye, ayuu yidhi. Intaa ka gadaal way siriyeen oo way qariyeen oo waxay u qariyeen inay iibsadaan. Sida ayay markaa ku shawreen oo markaa ay ku tashadeen. Weliba waxay u malaynayeen ayaa la yidhi Cabdi aabiq ah oo addoonkiisa iyo sayidkiisa ka soo dhuuntay. Waxay go'aan ku gaareen inay iibsadaan, maca daalika ay dedejiyaan iibkiisa si aan looga daba imaanin. Arrintaa ayuu Ilaah subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku tilmaamay. Mir allaala markii dalwadii iyo wadaantii meesha biyaha uu ka fili lahaa uu ka filaya canugan uu ka soo galay inay qariyaan ama ay u siriyeystaan beec ayay wiilashii ku tala galeen ama nimankii socotada ahaa. Ilaahayna shay kastaa midku cilmi badan ayuu ahaaday subxaana wa tacaala. Washarawhu bithamanin, way gadeen oo waxay ku iibsadeen thaman iyo lacag oo baksi ah oo aad iyo aad u yar oo weliba fara ku tiris ah. Waxayna ahaayeen kuwo zaahidiin ah oo markaa dedejinaya canuga iibkiisii dejintiisa si aan loogaga daba imaanin. Arrintaa ayay markaa rabeen oo ay ku dhaqaaqeen. Ilaahayna sidaa ayuu uga soo badbaadiyey subxaana wa tacaala ceelka. Ilaahay sidaa ayuu u soo badbaadiyey, waayo Ilaahay amarkiisa waa haalib oo asaga guulaysanaya. Tii Ilaahay ayaa mar walba meel marayso. Ayagu waxay isdhahayeen ceelkan ha ku dhinto, mashaakil fara badan ha ku asiibo, asagoo dhan ha la waayo, intaa kabacdina idinka aabba agtiisa sharaf iyo wanaag ka yeesha. Waa sida ay ku fikiraayeen. Laakiin Ilaahay haalibun calaa amrihi, amarkiisa waa ku guulaystaa oo amarkiisa waa ku reeyaa subxaana wa tacaala. Amarkiisaa fulayo meel maraaya, amarkiisa ayaa mar kasta soconaya subxaana wa tacaala. Maca daalika Ilaahay wanaagga iyo qiimaha ayuu markaa siiyey. Ilaahay wanaagga ayuu siiyey subxaana wa tacaala. Mar allaala markii ay iibsadeen, waxaa iibsaday sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala nin Misr aha oo magaalada Masr ayay markaa ku iibsadeen. Waxaa gatay ninkii casiiska ee meesha markaa u talinayey ayaa ka iibsaday. Ninkii noocaasi casiiska Rabbi subxaana wa tacaala asagoo tilmaamaya mar allaala markuu iibsaday ayaa wuxuu u keenay naagtiisa.
Markaasuu ku yidhi akrimii mathwaah, makaanu nagaashihiisa hagaaji oo karaameey, canugan dhaqaaleey, wanaag sar badan u sameey, kori oo waxaad ka dhigtaa nin la karaameeyo oo la sharfo oo la qiimeeyo, sidaa ka dhig ayuu yidhi. Akrimii mathwaah casaa yanfacana, waxaa dhici karta inuu wax noo anfaco amase welad aan ka dhigano, amase welad aan ka dhigana ayuu yidhi. Marka uu sidaa leeyahay waxaa suuragala ayaa la yidhi asaga iyo naagtiisaba inaysan owlaad markaa lahayn. Wuxuu yidhi casaa an yanfacanaa, inuu wax noo anfaco ayaa dhici karta ama welad aan ka dhigano. Sidaa ayuu Ilaah amarkiisa u qaalib noqday. Ilaahay nimcadiisa uu ugu taam yeelay Yuusuf korkiisa. Waxaa la baray min ta'wiili alaxaadiid, axaadiistii riyooyinka fasiraadooda. Wallahu calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka badankooda ma oga in Ilaahay guulaysanayo subxaanahu wa tacaala. Dadka muxsiniinta wanaaggaas iyo qiimaha ayuu Ilaahay ku abaalmariyaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba Nebi Yuusuf wuxuu ka soo badbaado, Alle ka soo bixiyey ceelkii. Wuxuu soo galay haddana waa imtixaan imtixaan ka dambeeye. Wiilashii markay gacanta ku dhigeen ama dadkii socotada ahaa, wuxuu gacanta u galay ama uu noqday addoonnimo, oo ninkaas ayaa haddana markaa iibsaday oo gacanta markaa uu ugu jiraa. Mar allaale markuu gaaray adeegiisibuu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala walamaa balaga ashuddahu, mar allaale markuu adeegiisii gaaray waxaan siinay xukun iyo cilmi buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Muxsiniintana sidaa ayaan u abaalmarinaa. Dadka muxsiniinta ixsaanka sameeyee diinta ku dadaala, Rabbigood ka cabsadoo daacada Rabbi raaca, wuxuu Rabbi u diiday ka taga, wuxuu u dirayna sameeya, mar walba diinta ka fikiree xumaantii adduunka aan ka fikirin, ee aad iyo aad diinta ugu dadaala, ee muxsiniinta noqda oo Rabbigood caabuda sidii ayagoo ujeeda, ayagoo u jeeda oo kale. Waayo haddaysan ayagoo arkayn asagaa u jeedee. Sidaasaan ku abaalmarinaa oo dhibkaan ka badbaadinaa, mashaakilaadkaan ka korinaa, nasri iyo guul iyo gargaar ayaan siinaa sida Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaba xaaladda Yuusuf calayhi salaam ayadoo meesha maraysa oo gacanta uu ugu jiro imra'ada casiiska gacantiisa ay ku oo gacanteeda uu markaa ku jiro, maca daalika agteeda uu ku nool yahay, ayna rabtay inay mataqaanaa ka dhigata qadaame iyo wax markaa u shaqeeya asaga, ayaa markii dambe waxaa dhacday sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Nebi Yuusuf sida la tilmaamay wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qurux badan, qurux fiican ayuu markaa lahaa. Sidaa darteed ayaa marba marka ka dambaysa uu sii barbaarayo, sii weynaanayo, waxaa la sii barbaaraysay quruxdiisa markaa la sii weynaanaysay. Maca daalika aad iyo aad ayuu u noqday Yuusuf nin aad iyo aad u qurux badan. Ilaahay asagoo arrintaa tilmaamaya bacdamaa naagtaa gurigeeda uu joogo ayaa markii dambe waxaa dhacday imtixaan kale. Imtixaan kale ayaa markii dambe dhacay. Imtixaankaa dhacay waxaa ka mid ahaa imtixaanba midka kale kan kale kasii culus. Ilaahay wuxuu yidhi waraawadathu alatii huwa fii baytiha, waxaa doontay tii gurigeeda uu joogay ayaa nafsadiisa doontay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waa mixno iyo imtixaan kale. Naagtii korinaysay gacanta loo geliyey ee la yidhi karaameey oo hagaaji oo dhaqaaleey oo waxaad ka dhigtaa nin la karaameeya matwigiisii makaanu nagaashihiisa, ayaa markii dambe waxaa dhacday in markaa ayadu oo ay doontay nafsadiisay markaa ka doontay. Waraawadathu alatii huwa fii baytiha can nafsih, nafsadiisa ayay ka doontay buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wagallaqat alabwaab, irdahay albaabahay u xirtay, liannahu labadooda keligood ayaa meesha ku jira, sida hadhowna loo tilmaami doona, canug yarna waa joogi doonaa. Intaa ka gadaal ayay albaabada u xirtay ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa qaalat hayta lak, waxayna ku tiri kaalay oo ii imow oo xaggayga soo aad. Sidaasay markaa tiri. Waxay rabtay inuu faaxisho ama xumaan ku sameeyo ama markaa uu ka sinaysto. Arrintaa ayay ku fikirtay oo ay go'aan ku gaartay. Albaabahay u xirtay, waxay tiri kaalay. Mar allaala markuu arkay inay u wacanayso, waxay ugu wacanaysana wax fiican oo khayr badan oo wanaag ku jira aan markaa ahayn, ayuu Ilaahay ka magan galay subxaanahu wa tacaala. Wa qaalat hayta laka, qaala macaada Allah, wuxuu yidhi Ilaahay ayaan magan galay subxaanahu wa tacaala, xumaantan iyo waxyaabahan aad igu wacaysaan Ilaahay ka magan galay. Aniga inaan xumaantaan sameeya ma jecli, ileen Ilaahay raali kama aha subxaanahu wa tacaala. Macaada Allah ayuu yidhi, wax Ilaahay laga magan galo waaye. Rabbigey boqorka ayuu ula jeedaaye, axsana mathwaaya.
Makaanunayga waa wanaajiyey, suuragal iima aha inaan khiyaano, inaan xaaskiisa ku soo noqdo, inaan faaxisho ama xumaan kale markaa ku sameeyo. Sidaa darteed arrintaa wax ii cuntami karta oo ii suurageli karta ma aha. Ilaahay ayaan ka magan galay subxaanahu wa tacaala. Rabbigay waa wanaajiyey makaanu nagaashahayga, dadka dhaalimiinta ahna ma liibaanaan. Sidaa ayuu yidhi Yuusuf calayhi salaam. Yuusuf calayhi salaam sidaa ayuu yidhi, hadday dhacdo inaan arrintan sameeyo mid liibaanaya ma ihi, dhaalimiintan ka mid noqona, dhaalimiintana ma liibaanaan. Maca daalika nin i wanaajiyey oo makaanu nagaashahayga wanaajiyey oo dhibaato aan i gaarsiinin oo gurigiisa i keenay, inaan xaaskiisa khiyaano aniga wax owla ii ah oo ii cuntamaysa ama aan samayn kara ma aha. Sidaa ayuu yidhi Yuusuf, waayo haddaan arrintaas sameeyo dhaalim ayaa noqona, dhaalimiintana ma liibaanaan meel kastoo marka ay joogaan. Way xawisho, waxay isku dayday si kasta oo xeelad ah ama taba ay ku soo jiidan lahayd ama agteeda ay ku keensan lahayd. Yuusufna aad iyo aad ayuu uga soo horjeedaa arrinta, wuxuu diidan yahay ficlada inuu sameeyo ama arrinta si xoog ah oo deg deg ah oo bannaanka u soo aado. Sidaa ayuu damcay. Mar allaala markuu tallaabooyin u soo qaaday uu u soo orday dhanka albaabka ayay ka soo daba ordo. Allah tilmaamay subxaanahu wa tacaala, wastabaqa albaab, albaabkii ayay u soo tartameen ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Asaga wuxuu rabay inuu dhaqso soo gaaro albaabka, uu furo uu ka baxo. Ayadu waxay rabtay intuusan albaabka soo gaarin inay ka daba timaado oo marka ay qabato oo ay gadaal u soo jiido. Arrintaa ayay rabtay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Arrintaa ayay rabtay ayuu yidhi. Wastabaqa albaab, albaabkii ayay u soo tartameen oo ay u soo kala ordeen, mid kasta asagoo ujeeddo gooni ah markaa wata. Wa ficlan intaa ka hor Yuusuf waa uu damcay sida Ilaahay tilmaamay, ayaduna way damacday. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, walaqad hammat bihi wahama biha, ayadu way hamisay, asagana markaa wuu hamiyey, waa damcay, ayaduna markaa way damacday. Inkastoo la yidhaahdo ayadu way hamiso way damacday oo waxay damacday inuu ka sinaysto, asagana wuxuu hamiyey inuu markaa iska celiyo. Say noqotaba Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay in burhaanta rabbigiis uu arkay, sidaana Ilaahay uu uga israafay oo uga leexiyey xumaanta iyo fuxshiga. Waayo Yuusuf waxa uu ka mid ahaa addoommada Alleh oo mukhlisiinta markaa ah, addoommada saafiga u ah Ilaahay oo daacadda u ah oo diintiisa si fiican u raaca ayuu ka mid ahaa. Sidaa darteed ayuu Ilaahay xifdiyey oo ilaaliyey uuna dhowray subxaana wa tacaala. Intaa ka gadaal albaabkay u soo kala tartameen. Wastabaqa albaaba, iridii ayay u soo tartameen. Waqadat qamiisuhu min dubur, qamiiskiisii ayay qabatay oo ay soo jiiday oo xagga dambe ay ka jeexday buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Qamiiskiisay qabatay, waa soo jiiday, meesha dambe ayuu ka jeexmay. Asagu wuxuu rabaa inuu ka soo fakado, iyadu waxay rabtaa inay celisay, gadaal u jiido, inta uusan soo bixin ka hor ay ka gaarsiiso. Maca daalika shaatigiisii ayaa jeexmay. Nasiib xuma waxaa dhacday, waxay ka heleen sayidkeeda, waa ninkeedee oo albaabkiiba taagan. Ninkeediiyaa albaabka taagan. Mar allaala markii meesha sidaa ay dhacday oo Yuusuf uu damacsan yahay inuu ka soo fakado, ayadu ay damacsan tahay inay celisay, gadaal ka jiidayso, shaatigii uu jeexmay, odaygii meesha uu taagan yahay oo albaabka asagoo soo geli raba meesha laysaga hor yimid. Naaguhu waa dad aad iyo aad u dhagar iyo keyd iyo makri badan. Hadalkay uga hormartay markaasay tiri, maxaa lagu abaalmariyaa qof ehelkaaga xumaan la doonay? Maxaa jaza looga dhigi karaa oo loogu abaalgudi karaa man araada, qof la doonay ehelkaaga suu iyo xumaan, ilaa in la sajniyo oo la xabiso oo la xiro amase cadaab aliim ahoo xanuun badan lagu cadaabo maahane. Waa intuusan hadlin Yuusuf calayhi salaam. Hadalkaa ayay uga horteegtay oo hadalkaas ayay u sheegtay ninkeeda, oo waxay iska dhigtay naag ka beri ahba dembiga oo waxa dhibka wada ee rafaadka wada ee mashaakilka qolka ku samaynaya inuu Yuusuf yahay. Arrintaa ayay haddana ka dhaadhicisay oo ay tustay ninkeeda. Maca daalika waxay tiri, nin yahow, maxaa lagu abaalmarin karaa ama aad ku abaalmarin lahayd qof ehelkaaga waa naagtaadee xumaan la doonay, ilaa in la xabaaso oo la xiro maahane, amase cadaab xanuun badan oo xaritaanka ka adag markaa lagu xabaaso oo lagu cadaabo maahane. Nebi Yuusuf wuxuu yidhi, hiya raawadatnii can nafsii, Ayada ayaa nafsadeyda iga doonto, anigu waxba ma samaynin. Aniga ficilkan ka dhacaysa aniga sabab uma ahayn, raallina kama ihi. Shirqoolkan ayada ayaa samaysay oo dabintaan ii dhigtay. Ninyahow, haddii aad tahay nin i aaminaaya, nafsadayda ayadaa doontay. Aniga wax aan xaggeeda ka dalbay ama aan ka raadiyey ama aan kala socday xaggeeda ma jirto. Intaa ayuu markaa yidhi. Waa nin shaqaaloo guriga ka shaqaysta, waa nin lasoo gatoo hadalkiisa tixgelin gooni ah oo saas u sii weyn malaha. Naagtaa laga yaabaa hadalkeeda tixgelin inuu markaa leeyahay, bacdamaa ay tahay casiiska imra'adiisa. Hadalkii saasay uga hormartay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa beri yeelay asaga. Ilaahay ayaa beri yeelay. Sida Ilaahay u beri yeelay fiiri subxaana wa tacaala. Ile ninka wuxuu ku jiraa dhibaato aad iyo aad u adag. Asaga le dhibaato la gaarsiiyey, asagaa la soo jiiday, asagaa dhibka la gaarsiiyey, asagaa loo wacday, dhibka asaga xaggiisa ku socdaa. Maca daalika dembigii oo dhanna asagaa korka laga saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey inuu ka hadal siiyo canug yar oo maca daalika ehelkeeda ah. Ilaahay wuxuu yidhi: washahida shaahidun min ahliha. Waxaa markhaati kacay mid shaahid ah oo markhaati kacayo ehelkeeda ka mid ah. Waxaa la sheegaa ama la yidhaahdaa waa canug yar ba aan hadal gaarin, kaasoo Alle ka hadal siiyey subxaana wa tacaala. Canugaa waxaa lagu tilmaamaa inay habar yar u ahayd. Wax kale waa u ahayd qole ayaa tiri, laakiin miday ayadu dhashay ma aha. Sidaa darteed maalintaa meesha ayuu joogay, asagaa u markhaati kacay. Washahida shaahidun min ahliha. Muxuu yidhi? Qamiiskiisa ha la fiiriyo. Qamiiskiisa hadduu xagga hore ka jeexan yahay oo horay laga jeexay, ayadaa run sheegtay, asagana kaadibiinta ayuu ka mid yahay. Wain kaana qamiisuhu qudda min dubur. Haddiise qamiiskiisa xagga dambe uu ka jeexan yahay, asagaa saadiq ah oo run sheegay, ayadana kaadibiintii beenaalayaasha ayay ka mid tahay. Sida ayuu ku markhaati kacay canugii, oo waxaa loola jeedaa haddii shaatiga gadaal ka jeexan yahay, ilan waa nin rage, kaad horay ayuu usii ordaayey, ayadaa damacsaneed ama rabtay inay soo celiso, sida ayuu shaatiga gadaal uga jeexmi karaa. Ama haddii shaatiga horay uu ka jeexan yahay, asagaa sii socday oo wuxuu rabay xumaanta inuu ku sameeyo, ayadana waa iska difaacayso, waa iska celinaysay, sidaa ayuu shaatiga horay uga jeexmi karaa. Marka ha la fiiriyo shaatigiisa, haddii horay ka jeexan yahay, ayadaa saadiqad ah, ayadaa runley ah oo run sheegtay, xumaanta asagaa watay, ayadana waa iska celinay. Intaa ka gadaal asaga kaadibiintii beenaalayaashuu ka mid yahay. Haddiise gadaal uu ka jeexan yahay, runtiis waaye. Hadalka uu sheegay asagaa ku run sheego, waa ka cararayo, wuxuu isdhahayay ka fako, ayaduna waxay dhehaysay ka gaarsiiye intuusan albaabka gaarin ee soo jiid. Maca daalika shaatigiisa ayaa la fiiriyey, waxaana la arkay shaatiga inuu ka jeexan yahay meesha dambe. Markuu arkay shaatigiisa qudda min dubur, wuxuu yidhi: dhagar iyo kayd iyo makri ayaad ku socotaan haddaad tihiin dumarka. Dumarka dhagartoodii makrigooda waa cadiim. Sida ayuu Ilaah kitaabka ku tilmaamay subxaana wa tacaala: ina kaydakunna cadiim. Dhagarta dumarka aad iyo aad ayay u weyn tahay. Meeshay damcaan inay fidneeyaan, degdeg iyo dhaqso ayay ku fidneeyaan. Maca daalika fidnada dumarka ay leeyihiin waa fidno aad iyo aad u adag. Rasuulka asagoo dadka uga digaya ayuu yidhi: wattaqu ddunyaa wattaqu nnisaa. Naagaha ka cabsada fidnadooda, adduunka fitantiisana ka cabsada. Ilan markuu shaydaanku ka hadlayay, Ilaah wuxuu yidhi: ina kayda ashaytaana kaana daciifa. Dhagarta shaydaanku waa daciif. Shaydaan oo aan ognahay abuunaa Aadam iyo Xaawo inuu sabab uga noqday in jannada laga soo bixiyo, adduunka la keenay, mashaakil iyo dhibka faraha badan iyo waswaaska bini aadamka ku haaya, salaada laga tukan la'yahay, diinta Alla laga raaci la'yahay, qalbiga habeen iyo maalin dadka mashaakil iyo tashwiish ku abuuraaya, ayuu Rabbi ku magacaabay dhagartiisa inay daciif tahay. Dumarka waxaa lagu magacaabay dhagartoodu inay tahay mid aad iyo aad u weyn. Kaydka iyo makriga iyo dhagarta ay wataan waa cadiim. Waxay rabaan inay baabi'iyaan ama ay dudumiyaan, degdeg ayay ku sameeyaan. Waxay rabaan inay fasahaadiyaan, waa dedejiyaan. Maca daalika waxaa la wariyaa shaydaanka meelo fara badan uu wax ka qaban waayo ama uu fidnayn waayo inuu dumarka u adeegsado. Idan maca daalika waa shay aad iyo aad u dhibaato badan arrinta, in aad iyo aad laysaga ilaaliyana waa shay waajib nagu ah. Fiiri, wuxuu yidhi waad dhagar fashay. Dhagarfalka dumarku mid aad iyo aad u weyn waaye. Yuusufu acrid can haada.
Yuusufow, arrintan isaga jeesee, ka aamus, ayuu yidhi. Arrintan ka aamus oo dadka ha u sheeg sheegin, iska aamus oo arrintaa ka jeesa, ayuu yidhi. Yuusufow, arrintan meesheeda ku dumi, arrintan meesheeda ku jooji, arrintan meesheeda ku baabi'i oo ku xer, sidaa ayuu yidhi odagii. Naagtiina wuxuu ku yidhi, dembi dhaaf weydiiso, dadka oo gafay ama dembiga iyo khaladka la yimid ayaad markaa ka mid tahaye. Aad iyo aad ayaad qalad iyo waxyaabo looga baahan yahay u samaysay. Istikfaarta ku dadaal. Ilaahay waa kafuuru raxiim subxaana wa tacaala, qofkii u tooba keena waa cafiyaa. Yuusufow, adigana arrintan ka jeeso. Yuusufow, arrintan meesheeda ku dabool oo meesheeda uga tag, sidaa ayuu markaa yidhi. Arrintii markii sidaa lagu kala xalliyey oo arrintii waxoogaa ay qabowday, haddii arrin ay dhacdo naagaha ku nool xaafadda, musiibooyinka ama arrimooyinka qoysaska ka dhaca, galbihii ayay isku yimaadaan, shaah ayay shubtaan, waxay ka sheekaystaan arrimooyinkaa dhacay, sida xaaladda ay tahay, waxyaabaha meesha laga sameeyey. Rabbigood ma xusaan subxaana wa tacaala. Waa dumarka badankooda. Galbihii suuragal umaa inay isu yimaadaan oo diin Allah ay isku sheegaan, inay Rabbigood xusaan subxaana wa tacaala aad bay u fiicnaan lahayd, inay daraaso ku sameeyeen diinta Islaamka, axaadiista, axkaamta sharciga, waxyaabo fara badan, mujtamaca waxa anfacaya muslimiinta, waxyaabaha hamiga u ah amase ihtimaamka weyn u ah umuurta muslimiinta inay ka hadlaan. Arrimooyinka aad bay u fiicnaan lahayd dumarka, balse ma sameeyaan oo waxyaabo Alle xaaraantinimeeyey oo ay ka mid tahay xanta, oo ay ka mid tahay xaasidnimada, oo ay ka mid tahay usrooyinka say u baabi'in lahaayeen ayay galbihii ku fadhiistaan oo ay ku sheekaystaan oo ay ku shaahaan. Arrintii ayaa markaa dhacday. Naagihii xaafadda deganaa ayaa ku sheekaystay xaaladdu say ahayd, casiiska imra'adiisa naag waalan inay tahay, qadaamkii ama ninkii qadaanka u ahaa ee guriga uga adeegayay inay damacday oo ay jeclaysatay. Arrimooyin noocaas ah ayaa soo gaaray ayada dhegaheeda, waa imra'adii casiiska naagtiisa dhegaheeda arrintaa ayaa soo gaaray, leanna dumarku aad ayay uga sheekaysteen. Wa qaalat imra'a, naagihii waxay yidhaahdeen oo madiinada iyo magaalada ku noolaa, imra'ada ama casiiska naagtiisa waxay doontay fataheedii iyo shaabkeedii iyo shaqaalihii u adeegayey, weliba way jeclaysatay jacayl aad iyo aad u adag oo xagga qalbiga markaa ka gala. Casiiska naagtiisa waxaanu aragnaa baadi cad inay markaa ku jirto. Sheekadaasaa laysdhex maray, suuqa ayay gashay, meel kasta waa lagula sheekaystay, mar walba iyo labadii suuqa isku raacay ku sheekaysanaysaa. Xaaladdu markay badatay oo sheekadii ay sii socotay ayaa waxaa maqashay naagtii arrinta samaysay oo ficilkaa samaysay, dhegaheeda ayuu markaa soo gaaray. Mar allaala markay maqashay makrigoodii, waxrimooyinkii, waxyaabaha ay ku sheekaysanayaan, ayay adeeg u dirto. Waxay tidhi, waad ii casuuman tihiin. Casuumad ayay u fidisay, inay casuumto ayay ku tala gashay. Markaasay u wacday oo yoom fulan ii imaaday tiri. Maalintii la ballamay ayaa laysugu yimid. Waxay u diyaarisay waxay ku dangiigsadaanay suxul dhigtaa oo ay suxulka saartaan iyo barkimooyin takaayada ah oo lagu taagsado ayay u diyaarisoo. Naag walbaa waxay u dhigtay muttaki'a, meel ay ku dangiigto ama ay ku taagsato. Raashin iyo khudaari, waxyaaba fawaakihaada ayay u samaysay, iyo sakiin iyo midina waa u soo saartay naag walba. Mar allaala markii cabbaar la sheekaystay oo cuntadii cunitaankeeda la bilaabay oo naag walba ay qabsatay tufaaxeedii wixii loogu talagalay inay cunto, gacanta kale sakiintii iyo midida ay ku haysato, ayaa imra'ada casiiska naagtiisii waxay ku tiri, ile naag caaqilad ah, naagahan inay wax tusta rabtana waa aheede, Yuusufow ku dhex bax dushooda. Sidaa ayay markaa tiri. Ayaga laba saf ayay ka dhigtay, Yuusufna dhexdooda ayay marsiisay. Ka dhex shaqeey ayay tiri oo ku dhex soco. Mar allaala markay arkeen Yuusuf way weynaysteen oo quruxdiisa iyo hanaankiisa iyo qaabkiisa ayaa cajabiyey, aad iyo aad ayay ula dhaceen. Mar allaala markay arkeen oo ay weynaysteen oo ay sidaa u fiiriyeen, gacantana ay ku haystaan sikiin, ayuu Ilaahay yidhi, waqatacna aydiyahunna, gacmaha ayay iska googooyeen. Waqulna xaasha lilah, waxay dhaheen Ilaahay ayaa ceeb ka hufan, maa haadaa bashar, midkaan bashar iyo bani aadan maba ahanba, in haadaa ilaa malakun kariim, cunugan ma aha ilaa malag kariim ah oo sharaf leh oo qiimo leh oo qurux badan maahana wax kale ma aha. Sida ayay markaa dhaheen ayagoo gacmaha iska googooyey.
Dhammaantood gacmaha ayay iska googooyeen, ninkii ayay fiiriyeen. Mar allaala markii weynaantiisa iyo qiimihiisa ay arkeen, gacmahana iska shafeen, ayay dhaheen: midkaan bashar maba ahanba, kan bani aadam ma aha, bani aadam saanoo kale uma yaalo, ma aha midkaan ilaa malag kariim ah maahane. Waa inta ay ka raadinaysay. Waxay tidhi: midkaan aad sababtiisa gacanta isaga googoyseen, midkaan sababtiisa dhibaatadan iyo waxyaabahan ay idiin soo gaartay, midkaan aad ku tilmaanteen inuusan bashar iyo bani aadam ahayn, midkaan aad ku tilmaanteen inuu malag kariim ah yahay, waa kii aad igu ceebaynayseen, waa kii aad lagaadaynayseen oo aad suuqa iyo xaafadaha iiga sheekaysanayseen. Anaaba idinka roon, ayay tiri, oo anigu nafsadiisaan ka codsaday. Idinka gacmaad iska googoyseen, dhibaato fara badan ayaad meesha samayseen ood la timideen. Anigu waa ka doonay, nafsadiisa ayaan ka doonoo waa is ilaaliyey, weliba rajadeyda ma go'in. Mar labaad ayaan codsan doonaa. Wa in lam yafcal maa aamuruh, waxa aan amraya hadduu samayn waayo ama uu diido, waa la xabaasaa, kuwa saaqiriintana markaa waa ka mid noqonaa. Sidaa ayay tiri casiiskii naagtiisa. Mar labaad ayaa codsanaa. Markii hore aniga ayaa ka doonay, fastacsam, waa is ilaaliyey, waa isdhowray. Haddiise mar labaad uu diido oo arrinta aan raba uu samayn waayo, waxaan ugu wacaya hadduu fali waayo mar labaad, waxaan ku samayn doonaa xarig iyo in la xabaaso oo kuwa saaqiriinta uu ka mid noqdo oo liita oo tabarta daran oo haddana aad iyo aad u liita. Sidaa ayay markaa ku hanjabtay ama ay ku dhaaratay. Yuusuf wuxuu maqlayay hanjabaadeeda iyo waxyaabaha ay rabta in lagu sameeyo, arrinta iyo dhagarta aysan weli joojin ay ku socoto. Markaasuu Ilaahay tuugay subxaanahu wa tacaala. Hadalka uu Rabbi ku tuugay ama uu Rabbi ka baryay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilay. Ilaahayow, xabsiga ayaan ka jeclahay waxa ay iigu wacayaan xaggiisa. Ilaahayow, intaan xumaan ku samayn lahaa ama waxa iigu wacaysa aan samayn lahaa ama dhibaatada aan geli lahaa, Ilaahayow, in lay xabaaso oo lay xiro oo xarigga aan galo ayaa iiga qiimo iyo wanaag badan inta waxyaabaha ay iigu wacaysa aan samayn lahaa. Rabbiyow, sijniga ayaa xaggayga looga jecel yahay waxay iigu wacayaan xaggiisa. Haddaadan iga iilin oo aadan iga dadbin oo aadan iga ilaalinin, ilan ani awood aan isaga celiya melihi, xeelad aan macaasida uga leexda melihi, ilaa inaad adi ii kaalmaysa maahane, ilaa inaad adiga igu saacida maahane. Ilaahayow, haddaadan iga leexinin kuwaan dhagartoodii waxyaabaha ay samaynayaan, waa u iilanaa waana samaynaa xumaanta. Wa akun min aljaahiliin, jaahiliintana waa ka mid noqonaa. Ilaahayow, intaan jaahiliinta ka mid noqon lahaa oo xumaanta aan samayn lahaa oo waxay iigu wacayaan aan u iilan lahaa xaggeeda, Ilaahayow iga soo gaar oo iga leexi. In allaala intaan xumaanta samayn lahaana gaal sharaha iiga roon ama sijinka iyo xabsiga inaan galo intaan xaggooda u iilan lahaa. Ilaahayna waa ka ajiibay subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa ka ajiibay ducada iyo baryaha uu ka baryay subxaana wa tacaala. Tuugmadaas Ilaahay waa ka aqbalay oo waa ka yeelay oo waa ka ajiibay. Fastajaaba lahu rabbu, rabbigiis ayaa ka ajiibay, waa laga leexiyey waxay ku dhagarfaleen iyo makriga ay u sameeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wanaag iyo qiimo ku abaalmariyey. Laakiin nasiib wanaag, mar allaala markay u arkeen inuu aayad yahay, nin cajiib badan yahay Yuusuf, nin aad iyo aad u qiimo badan uu yahay, markay arkeen ka gadaal waxaa dhacday in la xabaasay oo la Yuusuf ilaa waqti laga gaaro, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaa waqti laga gaara ayaa Yuusuf la xiray oo xabsiga la dhigay. Dhagar iyo keed ayay u samaysay iyo makrifal. Ninkeedii ayay ka dhammaysay in jeelka ama xabsiga la dhigay Yuusuf. Yuusufna waa la xiray calayhi salaam. Mar allaala markii xabsiga la geliyey ayaa xabsiga waxaa la galay laba wiil buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wa dakhala macahu sijn, sijinka waxaa la galay laba fate ama laba shaab ayaa la gashay buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Labadooda mid ka mid ah wuxuu yidhi: Yuusufow, anigu waxaan riyo ku arkay, buu yidhi, anigoo khamro miiraaya, acsiru khamra.
Macnaha khamro anigoo miiraya wuxuu ula jeedaa anigoo casiir iyo sharaab iyo waxyaabaha la siisiiya dadka anigoo miiraaya. Ilan boqorka ayuu u shaqayn jiray, wuxuuna u qaabilsanaa sharaabka iyo waxyaabaha inuu u sameeyo. Arrintaa ayaan riyo ku arkay buu yidhi. Wa qaala alaakhar, kii labaadna wuxuu yidhi, anigana waxaan ku riyooday aniga oo madaxayga kibis iyo muufo ay saaran tahay oo ta'kulu minhu tayr, shimbirtu ay ka cunaysee. Nabinaa bita'wiilihi, riyadaa noo fasirbo, innaa naraaka min almuxsiniin, kuwa muxsiniinta inaad ka mid tahay ayaan kuu aragnaaye. Warniyow nin fiican inaad tahay ayaan kuu aragnaa. Wiilkan xabsiga nala soo galayow, waxaa dhacday aniga inaan riyooday, waxaana ku riyooday acsiru khamraa, anigoo khamradaa miiraaya. Midkii kale wuxuu yidhi, waqaala alaakharu innii araani, aniguna waxaan is arkay axmilu fawqa ra'sii khubsan, ayadoo muufo ama kibis ay saaran tahay madaxayga korkiisa oo ta'kulu minhu tayr, shimbirtu ay cunayso. Labadaa riyo ayaan ku kala riyoonay. Muxsiniinta inaad ka mid tahay waan ku aragnaa. Maca daalika waxaan jeclaan lahayn inaad noo fasirto labadaa riyo. Ilan Yuusuf saan soo tilmaannay, Ilaahay wuxuu baray min ta'wiili alaxaadiid, riyooyinka sida markaa loo fasiro, sida riyooyinka loo fasiro ayuu baray Ilaah subxaanahu wa tacaala. Bacdamaa wanaagga ay arrintaa la baray oo ay cabbaar ay ku sheekaysteen xabsiga, wanaaggiisa iyo qiimihiisa ay ogaadeen, ayaa markii dambe waxaa dhacday inay riyadaa u sheegteen oo ay dhaheen, aniga arrintaasaan ku riyooday walaalo, khamrada iyo casiirka ayaan qasaayey, dadkaan u qayqaybinaayey. Anigana kii kale uu yidhi, madaxayga ayaa saarnayd muufo ama kibis, waxaa cunaysay shimbir, ee noo fasir ta'wiisheeda iyo riyadeeda, annagu waxaan ku aragnaa dadka muxsiniinta inaad ka mid tahay, muxsiniinta inaad ka mid tahay ayaan kuu aragnaa, sidee arrintaa noo fasir ayay ku yidhaahdeen Yuusuf calayhi salaam. Dadka muslimiintaa cibro waxaa ugu jirta wax lagu cibro qaato qisada. Waad u jeedaa Yuusuf calayhi salaam laga soo bilaabo markii wiilasha ay ka soo bixiyeen gacanta aabbihii ilaa waqtigan mixno iyo imtixaan ayuu ku jiraa. Adigoo diin alla raacsan oo diinta alle ku dadaalaya oo salaada dukanaya oo diinta kor u qaadaya oo baranaya, aa laga yaabaa ciriiri fara badan inuu ku yimaado. Ma aha naceeb Ilaah ku neceb yahay subxaana wa tacaala. Nebi Yuusuf waa u jeedaa wanaagga iyo qiimaha alle agtiisa uu ka leeyahay. Waad u jeedaa maalinba maalinta ka dambaysa iyo waqti waqti kasii dambeeyaba imtixaanka iyo dhibka waa kusii bataa, waa kusii badanaa. Haddaba Ilaahay ma nicin, mashaakil kale oo korkiisa ahaaday ma jiro, laakiin qof allaala qofkuu Ilaahay jeclaada waa la ibtileeyaa, waa la imtixaamaa. Qofkii imtixaankaa raali ku noqda Ilaahay raali ayuu ka noqdaa, qofkii ka caroodana Ilaahay waa u caroodaa subxaana wa tacaala. Haddaba yaan loo malaynin dhibaatada ku saaran ama mashaakilka kuu yimaada, ha ahaada mid dunawi ah ama mashaakil kaloo meel kale kaaga yimid, adigoo weliba diintii alla raacaya ha dhihin say aniga qof fiicanaanba ahayo Ilaahay aaminsane, say dhibkaan iigu dhacaa ha dhihin. Ilaan qisada inaan ku cibro qaadano ayaa aad iyo aad u fiican. Gacanaa laga soo bixiyo ceelaa lagu ri, gacanta aabiisaa laga soo bixiyo ceelaa lagu riday. Ceelkii alle ka soo bixiyo riqanimo iyo addoonnimo ayuu galay. Waa ka soo baxo, weli intuusan ka soo bixin ayaa jeelka iyo xabsiga la dhigay. Waa xiran yahay maanta, mashaakil ayaa xabsiga uu yahay. Xabsigu waa meel aad aad u dhibaato badan. Maca dalika Nabiyullaahi Yuusuf ayaa ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisii xukunkiisa ayuu ku noqday, raali ayuu ku yahay oo Ilaahay ayuu raali uga yahay subxaana wa tacaala. Xaaladahaasoo dhan waxay tilmaamayaan qofku inuu raali ku noqdo mar walba waxyaabaha ku dhaca ee u yimaada. Haddii arrintaa uu sameeyo oo raali uu ka noqdo, Ilaahay agtiisa raaliyaa looga noqdaa. Hadduuse ka xanaaqo oo ka murugoodo oo dhaho Ilaahay waaba ku nacaye, mashaakil fara badan ayaa u yimaada. Sidaa darteed aad iyo aad ha loogu cibro qaato qisada. Subxaana wa tacaala qisada in lagu cibro qaato ayuu markaa ugu talagalay, liannahu dadka dhibaatada ku dhaca hadday saalixiin yihiin, dad wan wanaagsan ay yihiin oo diinta alla ku soconaya, mashaakilka u yimaada wuxuu u noqonayaa mid dembiga looga tirtiro, alla agtiisa darajo sare iyo wanaag ay ku gaaraan. Saasay markaa ku noqdaan. Liannahu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xagga dhibka iyo mashaakilka waxaa ugu weyn ambiyaalka, acdamu nnaas albalaa alambiyaa, ambiyaalka ugu imtixaan adag, ayagaa ugu dhib badnaa, ayagaa ugu mashaakil badnaa. Uma alamhal falamhal, intaa ka gadaalna sida loo kala iimaan badan yahay aa loo kala dhibaato imtixaan badan yahay. Qofka waa la ibtileeyaa oo waa la imtixaamaa calaa xasabi diinihi ayuu dhahay nebiga, diintiisa intay la eg tahay. Qofka waxaa lagu ibtileeyaa diintiisu intay la eg tahay. Qofkii diinka ku adag.
Yahayna imtixaankaa loo khafiifiyaa. Sidaa darteed qofka waxaa lagu imtixaamaa calaa xasabi diinihi, inta ay diintiisa la eg tahay. Markuu diintiisa ku adag yahay, uu ku xoog badan yahay, imtixaanka waa lagu cusleeya, mashaakilkaa lagu asiibaa, dhibaato fara badan ayaa la gaarsiinaa. Intaa waxaa la rabaa inuu sabirkiisa bato, dulqaadkiisa bato, iimaanka u sii siyaado, maca daalika Alla agtiisana ajir badan uu usii siyaado. Sidaa ayuu Ilaahay rabaa subxaana wa tacaala. Haddaba qof walba isagoo daacada Rabbi ku dadaalsan oo dicaaya oo salaadii hagaajinaya ayaa laga yaabaa dhibaatooyin adduun inay soo gaarto. Ilaahay ha ka eed sheeganin, hadhihin aniga Ilaahay waaba caabudaye, maxaa dhibkaan laygu asiiba? Ileen dad fara badan oo sidaa yidhaahdaa jira. Aniga waaba tukadaabe, qof muslimaan ahaybe, laa ilaaha ila Allah waaba dhahaaye, maxaa dhibkaan xagguu iiga yimid? Dad noocaas dhahaaya sidaa ayaan la dhihin. Waad u jeedaa Nebi Yuusuf calayhi salaam, si fiican aan uga cibro qaadano qisadiisa, aan ogaana imtixaanka uu ku jiro sii geli doona ayaa ka sii darane. Aad iyo aad aan u ogaana mashaakilku inuu sidaa yahay oo arrintu ay sidaa u jirto. Wanaag lagu siiyey ama dhib adduun lagaa rafacayna jacayl Alla ma aha, waxoogaa adduunka lagugu ciriiriyeyna nacayb Ilaah ma aha subxaana wa tacaala. Labadaba imtixaan iyo jarribaad, Alla iimaankaaguu jarribaya waay subxaana wa tacaala. Wuxuu rabaa inuu kala sooco midka iimaankiisa dayibkee fiican iyo qofka iimaankiisa khariif uu yahay oo iimaan fiican aan markaa lahayn, kaasuu Ilaahay kala soocaya subxaana wa tacaala. Nebi Yuusuf waxaa la galay xabsiga laba dhalinyaro iyo laba fate iyo laba shaab. Midkood wuxuu yidhi, anigu waxaan riyo ku arkay anigoo khamro miiraaya oo casiir ka dhigaayo, casiir samaynaya. Kii labaadna wuxuu yidhi, aniguna waxaan is arkay madaxayga korkiisa oo muufo ay saaran tahay oo shimbir ay cunaysa ayaan ku riyoodaye, nabbi'naa bita'wiilihi, ta'wiisheeda noo sheegba, xaaladaa noo fasirba, innaa naraaka min almuxsiniin, muxsiniinta inaad ka mid tahay ayaan kuu aragnaa. Ee Yuusufo waa kaasa, riyadaasaan ku riyoonay, wayna argagaxgelisay, dhibaatada ayaan aragnay, ta'wiisheeda ayaan kaa rabnaa iyo inaad noo fasirto oo sida ay tahay ama sida ay noqon doonto aad noo cabirto. Arrintaas ayaan kula nimid oo aan kuu soo jeedisanay. Ee Yuusufo waan kuu jeednaa ama waan kuu aragnaa muxsiniinta ka mid tahay, ee riyadaa markaa noo fasir. Labadaa wiil waxaa la kala sheegaa midkaa casiirka miiraysaan soo tilmaanayna inuu ugu qaabilsanaa xagga shaabka, midka qubuska ama muufada ama kiistay madaxa ka saaran tahayna xagga raashinka. Labadana ay ku tashadeen inay boqorka soo ugu daan raashinka. Maca daalika saas jeelka loo soo dhigay oo saa ayagana markaa loo soo xiray. Arrimooyinka ayay u soo bandhigteen Yuusuf calayhi salaam, riyadaas inay ku riyoodeen ayay u sheegeen, waxayna ka dalbadeen oo ay ka codsadeen inuu markaa u fasiro. Haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala wuu u fasiri doonaa. Haddaba qisada aan ogaana cibradeeda iyo wanaageeda sida ay tahay, laakiin maanta hanoo joogta qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam oo xabsi ku jira oo xiran, laba wiilna markaa lala soo xiray oo xabsiga ay la soo galeen, midna uu ku riyooday asagoo casiirkaa miiraaya, midka kalena uu ku riyooday asagoo madaxiisa ay kiristaa saaran tahay oo shimbirta ay cunayso. Yuusufna ay ka codsadeen inuu markaa u fasiro. Haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala berrito ayuu u fasiri doonaa qisada iyo riyada ay markaa ku riyoodeen. Inta ka horaysana wabillaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.